Bismillaah. Waxaan caawa uga hadlayaa warbaahinta Puntland inaan la wadaago tacsi iyo tiiraanyo leh qoyskii iyo eheladii iyo dadka Puntland ee ay ka geeriyootay Caaisho Ilyaas. Runtii waa ficil aada u xun, waa ficil aynan aqbali karin bulshada iyo dadka reer Puntland. Waa arrin tiiraanyo iyo murug leh. Waa arrin ay iska kaashanayaan, ay wadaan howlaheedii, ay wadaan wasaaradaha ay khusayso, ay ugu horeyso wasaaradda haweenka, wasaaradda amniga, cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku mashquulsanayn maanta sidii aan iskugu xiri lahayn howlaha. Waan la xiriirnay qoyska ee Caaisha ka geeriyootay, waan la xiriirnay dhammaan hay-adihii ay khuseysay arrintani. Waa arrin u baahan inay bulshada reer Puntland dhammaanteed ay iska kaashadaan. Insha Allah waxaanu dowlad u nahay inaan arrimaha noocaasa aanaan marnaba ugu garaabin dhagarqabayaashii geystay. Puntland waxaa ka mid ah qofka wanaagsan baa ina ka mid ah, midka dhibta geysta oo weliba arxan darrada ah oo sidaa u dhaqmaya ma aha mid naga mida maaha. Waa arrin aan u baahannahay dowladda haddaan nahay inay sida ay tahay aan wax uga qabanno. Mar labaad waxaan u dirayaa qoyskii Caaisha tacsi baan u dirayaa. Waa idinla joognaa, idinkama maqlin. Arrimihii baaritaanka inaan ka hordhaco ma rabo. Wax alla wixii ku saabsanaa baaritaanka kayska waa lagu jiraa. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno tiiraanyada oo sidii reerka loo turxaan bixin lahaa tiiraanyada iyo arrinta khaaska oo soo wajahday. Waxaan ku jirnaa baaritaankii, hay-adaha amnigu way ku jiraan oo baaritaanka u baahnaa, kayska u baahnaa waa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa wax alla wixii u baahnaa maanta in la qabto. Haddii Alla idmo, ma ilaawi doona. Caisha waxay ka mid noqon doontaa halyeeyada reer Puntland oo aysan taariikhda iyo bulshada reer Puntland ayna ilaawi doonin. Wasaaradda haweenku si khaasa bay arrintaa u khusaysaa, iyada oo tacaddi aada u ba'an loo geystay ilmaha yarka ah, iyadoo haddana xuquuqdeedii, nafteedii iyo loo qoonsaday. Arrin horey u dhacday maaha. Puntland cases badan way ka dhaceen oo ma qarinayno arrintaas inay tahay arrimo dhacay oo kufsiga uu jiri jiray, laakiin ma aha arrintani arrin kufsi ku kooban ma aha. Waa arrin aada iyo aada murugo u leh. Insha Allah bulshada reer Puntlandna maalmaha soo socda wixii xaqiiqa ah ama wixii jira waa la wadaagaynaa, waana u tacsidaynaynaa familkii iyo maxay dadkii ay sida khaaska uga geeriyootay ama ay uga baxday Caaisha.